Shalay ilaa iyo maanta waxa ay waqtiyo mugdiga u tahay qoys Soomaaliyeed, kuwaasi oo gabar ka mid ahayd qoyskooda oo xaamilo ahayd kufsi iyo dil naxariis daraa la isugu daray. Maxay galabsatay oo gabadha sidaasi oo dhan loogu dhibaateeyey? Maxaase ku dhacay hooyadii gabadha dhashay markii ay kor tagtay meydka gabadheeda oo dhiig badan uu ka daadanayo? Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa halka ay ka dhacday dhacdadan iyo xaqiiqada qabashada gacan ku-dhiglaha. Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato qisadan murugada leh, aadna aad uga xun tahay falalka noocaani oo kale ah, ku muuji dareenkaaga emojiga murugada. Like na saar muuqaalkan si ay cadaalad u hesho gabadhan, muuqaalkan oo dad badan u gaaro.
Allahu akbar.
Dhab ahaan, tani waa dhacdo saddex jibaar naxdin iyo xanuunba leh. Xaaladda kufsiga iyo dilka gabar xaas ahayd iskuna diyaarinaysa sanadka cusub xafladda arooskeeda.
Wayna biraysnayd, waa gabadhaas, wuuna kufsaday gabadhaas sotogeed baan haa uur bay lahayd. Haddaa la rabay in la arooso. Aad iyo aad baan isku bedelay shucuurteyda. Hadda saacadan waa kacsanta, xaaladayda, amnigayga, hadalkayga midna masaxsan. Tagay meydkeeda, iyadaan isku duway meydkeeda, maryaheedaan ceshay.
Shalay galankii dambe waxaa soo baxay war naxdin leh oo tilmaamaya in gabar 17 jir ahayd, sidoo kalena ahayd marwo meherkeedu uu dhacay bilo ka hor, arooskeedana lagu ballansanaa in bilowga sanadka cusub uu dhaco. Ka horse waqtigaasi farxadda leh kufsi iyo dil la isugu daray, weliba si arxan darro ah.
Waxaa halkan yaalla dharkii ugu dambeeyey oo ay wadatay markii hooyadeed ay kasoo tagtay, sida hadda hooyadeed ii sheegtay. Halkan waxaa yaalla waa go-eedii ay hagoogneyd, xaabadii ay guraysay ayaa intaan oo dhan daadsan. Halkan waxaa saaran waa taakadii timaha madaxa ugu jiray, labadii kabood oo ay wadatay bartii yaallaan. Waxaa kaloo halkan yaalla, sida ay idiin muuqata, juwaankii ay kusoo xaaba doonatay iyo surwaalkii.
Falkan guracan waxa uu ka dhacay magaalada Cabduwaaq, waana xaalad xanuunkeeda uu wada taabtay dhammaan quluubta dadkii maqlay mashaqada halkaasi ka dhacday iyo falka kufsiga iyo dilka isxiga oo uu gacan ku-dhiglaha u geystay Ubax oo ahayd gabar xaamilo ah waxaas ahayd. Daawada, maxaa ka xanuun badan marka hooyo ay dul tagto meydka gabadheeda oo ay diyaarinaysa arooskeeda, xilli weliba uu kufsi u dheeraa? Hubaal waa naxdin iyo uur ku taalo aan la iloobi karin.
Waxba xoogaa baan si noqday, laakiin hadda waa hadda iyo markii haddaaban xanuun badan. Halkaan buu gabadh marka hore midhaaqo ku qabsaday, kabacdina wata halkaa tagtay.
Rafasha ku tagtay.
Markaa madaxa kula jirta nagaar geedkaas ku dhegan.
Ehelada iyo deriska deegaankaasi kula noolaa qoyska ay mashaqadu taabatay ayaa ugu dambeyn iilka dhigay gabadha marxuumadda ah, waxaana ugu dambeyn dadka deegaanka ay ku guulaysteen, sida wararku ay sheegayaan, in lasoo qabto ninkii falka geystay ee gacan ku-dhiglaha ah.
Kabihii uu watay oo uu tuuray, raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay, gurigii hooyadiisa uu galay. Markuu ka baxay meesha gabadha uu ku kufsaday, raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisu galay, saa u daba joognay, dusha koru aaday ilaa adigu ilaa mar dambe. Ilaahay mahadiis waxaa baa kusoo guulaysan inaan qabanno magaalada dhexdeeda laga soo qabto.
Falalkan dilka iyo kufsiga isugu jira ayaa sanadda 2020-ka waxa uu kusoo badanayay deegaanada Soomaalida. Gabdho badan ayaa la kufsaday lana sii dilay. Qaarkood raggii dilalka iyo kufsiga geystay lama marsiinin cadaaladda, halka kuwo kalena ay xukun sugayaal yihiin. Daawada, haddii aad wax badan ka ogaatay dhacdadan murugada leh, sidee ayuu dareenkaagu noqday marka aad maqashay in gabar marwe ah oo xaamilo ah, xafladda arooskeedana loo ballansanaa maalmo kadib, in la kufsado kadibna dil loogu sii daro? Aniga haddii aan aragtidayda ka dhiibto, aad ayaan uga xumahay falka noocaani oo kale ah. Waxaan rajaynayaa in gabadhaas iyo kuwa la midka ahba ay cadaaladda heli doonaan. Adigana waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim inoo tahay inaad muuqaalkan laag saarto si aan mar walba kuula wadaagno dhacdooyin laga yaabo inaadan hore u maqlin, islamarkaana xasaasi ah. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.